4-tii Disembar sannaddii 1997-dii, xilli goorsheegtu ay tahay 5-tii subaxnimo, waxaa saddexdan cunug laga helay meel aad u cabsi badan. Nin beeraley ah oo ka soo jeeda gobolka Georgiya ee dalka Maraykanka, xilligaana ku maqnaa beertiisa, ayaa wuxuu si lama filaana u arkay ilmahan oo waddada dhankiisa lugaynaya. Waa uu aaday si uu u arko bal waxa ku dhacay. Waxa uu arkay inay yihiin saddex gabdhood, kuna labisan yihiin dharka jiifka, wax kaba ahna aanay xidhnayn. Waxa uu ahaa arrin aad uula yaabay, weliba waa uu ka shakiyey. Ninkii beeralayda ahaa waxa uu weydiiyey bal waxa ay halkan ku qabanayaan. Saddexdii gabdhood gabadhii ugu weyneed ayaa ugu jawaabtay una sheegtay in magaceedu uu yahay Amber, kana soo jeeda magaalada Santa Claus ee gobolka Georgiya. Waxay u sheegtay in qof soo afduubtay uu halkan keenay, haddana ay ka soo baxsadeen, laakiin ay ka cabsanayaan in uu ka daba yimaado, kadibna uu halkii ay ka soo baxsadeen ku celiyo. Ninkii beeralayda ahaa waxa uu wacay booliiska oo isla markiiba goobtii soo gaaray. Gabdhihii markii la wareystay, waxaa booliisku ay ogaadeen arrin shoog noqotay oo aad u cabsi badan. Maanta waxaan ka hadli doonnaa kiis aad u argagax badan oo ka dhacay magaalada Santa Claus ee ku taalla gobolka Georgiya ee dalka Maraykanka. Waxaan ogaan doonnaa arrinta cabsida badan ee ka dhacda magaaladan iyo gabdhihii aan soo sheegnay qisadoodu waxa ay tahay, sidee ayay ku imaadeen goobtan cabsida badan. Waxaa kale aan ogaan doonnaa waxa ku dhacay habeenka iyo qaabkii ay u soo baxsadeen. Sidoo kale, arrintii ugu muhiimsan ee aan ogaan doonno ayaa ah arrinka cabsida badan oo ay booliisku ogaadeen kadib markii ay gabdhihii waraysteen. Haddaba saaxiibayaal, aniga muuqaal soo gudbin ayaad igu og tihiin. Wax kasta oo kanaalka sare u qaadi karana adinka ayaan idiin daayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Kim Daniels waa hooyo la nool saddex gabdhood. Tan ugu weyn waxaa lagu magacaabi jiray Jessica, waxaa ku xigta Amber iyo Brooke. Haweenaydan waxay dhashay hal wiil oo lagu magacaabo Branet, waxayna ku noolaayeen guri ku yaalla magaalada Santa Claus ee gobolka Georgia. Kim waxay ahayd hooyo khayru mas-uul ah, waxaana khayr mas-uulnimada u dheeraa inay isticmaali jirtay muqaadaraadka, yacni daroogada. Waxyaabaha ay cabto daraaddeed, noloshii ilmaheeda waxa ay noqotay mid qarriban oo awood way u yeelan weysay inay nolol wanaagsan siisay ilmaheeda, maadaama ay tahay qof qamri iyo daroogo waxa ka soo horbaxaba aanay u kala socnayn. Si loo badbaadiyo ilmaha yaryarka ah noloshooda, dowladda ayaa ka qaadatay carruurtii. Kim waxay go'aansatay inay nolosheeda beddesho, arrinkaana dhab ayuu ka ahaa. Waxay bilowday inay ka fogaato waxyaabaha maanka dooriya. Muddo kadibna waxa ay heshay shaqo, waxayna nolosheedu ahayd mid maalinba maalinka ka dambaysa soo hagaagaysa. Intaa kadib waxay baratay nin lagu magacaabo Daniel Daniels. Isagu waxa uu ahaa qof isticmaala maandooriyayaasha, laakiin isaga qudhiisu waxa uu ku howlanaa sidii daroogadan uu isaga goyn lahaa. Labadoodiiba waxay bilaabeen inay iscaawiyaan. Sidaa daraaddeed xidhiirkoodii waxa uu noqday mid adag, maadaama hal meel ay ka wada dagaalamayaan oo ah joojinta isticmaalka daroogada. Muddo kadib waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Guurkoodii kadib waxa ay ijaarteen guri yar, xilli ay awood u yeesheen inay ka fogaadaan oo ay iska gooyaan dhammaan maandooriyayaashii oo ay samaystaan nolol qurux badan. Bilo yar kadib Kim waxay ku guulaysatay inay soo ceshato carruurteedii, laakiin markan waxa ay dareemaysay in ilmaheeda ay u qabto jacayl saa'id ah. Waxay u aragtay in ilmaheedu ay u baahan yihiin daryeel saa'id ah. Sidaa daraaddeed si xad dhaaf ah ayay ilmaheeda uga fikiri jirtay oo ay u koolkoolin jirtay, weliba jacayl fara badan ayay u muujin jirtay. Taana waxaa sabab u ah baa la sheegaa in markii hore ay ahayd qof maqan, sidoo kale in muddo ah carruurteeda laga hayay. Kim waxay go'aansatay inay caawiso carruurta masaakiinta ah oo ay u furto gurigeeda. Arrinkaana waxay kula heshiisay dowladda. Muddo kadib waxaa loo keenay carruur waalidiintoodii ay cabaan maandooriyaha, waxayna u hayn jirtay sida ilmaheeda oo kale. Markii familka ilmaha dhalay xaaladdooda ay soo wanaagsatana waa ay ka wadan jireen. Xaaladda Kim waxay ahayd mid wanaagsan oo waxay awood u yeelatay inay ka tagtay maandooriyihii, sidoo kale shaqo ay heshay, carruurteedana gacanta ayay ku haysataa. Weliba markan waxay caawinaad u fidisaa dadka ku jira waddadii ay iyadu shalay ku sugnayd. Kooxdii koowaad ee ilma ah oo ay Kim qabato waxaa ku jiray gabar lagu magacaabo Juwana. Waxay ahayd gabar yar oo 6 sano jir ah. Xaaladda hooyada dhashay Juwana waxay u ekayd xaaladdii hore ee ay ku sugnayd Kim, waayo Juwana hooyadeed waxay cabi jirtay qamriga iyo daroogada nooc kasta oo ay leedahay. Dowladda ayaana uga soo qaaday gabadheedii, balse maadaama dawladdu ay ka qaaday, awood uma lahayn inay soo ceshato, waxayna maalin kasta aadi jirtay guriga Kim si ay u soo aragto gabadheeda. Kim waa ay la xanuunsan jirtay hooyadan, waxayna u oggolaatay inay soo gasho gurigeeda oo ay gabadheeda aragto. Maalin kasta ayay Kim la sheekaysan jirtay, weliba talooyin ay isaga joojin karta maandooriyahan ayay siin jirtay. Jowana hooyadeed waxaa guriga Kim keeni jiray wiil ay iyadu dhashay oo lagu magacaabo Jerry. Mar kasta oo hooyadan uu keeno gurigan, waa uu sugi jiray si uu mar kale u sii qaado oo uu gurigii ugu celiyo. Jerry waxa uu bartay Kim iyo gebi ahaanba familkeedii, waxuuna wakhti la qaadan jiray ilmaha marka uu hooyadii keeno. Jerry xilligaa waxa uu ahaa 17 sano jir. Waxa uu ahaa qof aad u wanaagsan oo ilmuhu ay saa'id u jecel yihiin. Mar kasta oo ay arkaan, waa ay u soo kala carari jireen sida inuu aabbihiis yahay oo kale, maadaama uu jacayl iyo naxariis u muujiyey. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la soo gaaray sannaddii 1995-tii. Waxaa soo wanaagsanaatay xaaladda Jowana hooyadeed, taa oo awood u yeelatay inay gabadheedii soo ceshato. Intaa kadib waxaa go'ay xidhiirkii u dhexeeyey familka Kim iyo familka Jowana, laakiin taasi siima soconin oo 4-tii Disembar sannaddii 1997-dii Kim waxa ay kala seexisay ilmaheedii. Markii ay qolalka ku hubsatay ayay iyaduna iska seexatay. Markii la gaaray 1-dii habeennimo, waxaa guriga u soo dhacay shakhsi aan la aqoonsan, wuxuuna ka soo galay qolka Jessica oo daaqaddeedu furnayd. Waxa uu isku dayey inuu kufsado, laakiin Jessica waa ay ku soo kacday oo waa ay ka carartay. Waxay aadday dhanka qolka hooyadeed. Wuxuu isku dayey inuu waddada u galo, laakiin waa ay ka guulaysatay oo waxa ay gashay qolka hooyadeed iyo aabbaheed. Shakhsigii guriga u soo dhacay markan waxa uu galay qolka maqasiinka, halkaana waxa uu ka helay qora yaalla. Markii uu qorigii helay, waxa uu soo galay qolkii Kim. Markii ugu horraysaba waxa uu xabad ku dhuftay Kim, kadibna ninkeedii Daniel ayuu xabad ku dhuftay. Sidoo kale waxa uu xabaddii ku dhuftay Jessica. Intaa kadib waxaa soo kacay wiilkii yaraa ee Barnet. Markii uu soo aaday qolka hooyadii, waxaa ka hor imaaday ninkii, xabad ayuuna ku dhuftay cunuggii yaraa. Qofkan xanuunsan ee soo galay guriga reerkan waxa uu doonayey in uu dilo gebi ahaanba familkan, laakiin nasiib wanaag waxaa ka dhammaaday risaastii. Waa uuna ka soo baxay qolkii Kim oo waxa uu aaday qolkii ku xigay. Qolkan waxaa ku jiray Amber, Brooke iyo walaashood Amanda. Markii uu arkay saddexdan gabdhood, waa uu soo waday. Dadkii deriska ahaa oo maqlay xabadaha ayaa booliiska u wacay. Isla markiina goobtii ayay soo gaareen. Markii ay imaadeen, waxay arkeen albaabka guriga oo furan. Waxaa soo galay mid ka mid a askartii, kaa oo arkay in dhammaan gurigana uu isku qasan yahay. Waxay bilaabeen raadinta reerkii guriga degganaa. Markii koowaad waxay arkeen wiil yar oo ku dhuumanaya meel miis ah. Wiilka waxa uu ka mid ahaa Kim ilmihii ay haysay, waxaana lagu magacaabayey Kooriya. Askarigii ayaa weydiiyey sababta uu meeshan ugu dhuumanayo iyo halka ay jiraan hooyadii iyo aabbihii, laakiin Kooriya uma jawaabin. Askarigii ayaa waday oo bannaanka geeyey. Kadibna waxa ay sii wateen baaritaankoodii. Waxay galeen qolkii Kim, halkaa ayay ku arkeen meydadkii, waxayna halkaa ka heleen meydka Kim, ninkeedii iyo Jessica. Markan askarigii waxa uu galay qolkii ku xigay, wuxuuna ku arkay meydka Baron iyo cunug yar oo la jiifa. Cunuggii yaraa ayuu ka soo ximbaaray. Waxuu tegey qolkii ku xigay, laakiin qolkaa qofna kama helin. Waxay u soo laabteen oo ay u tageen cunuggii yaraa ee Kooriya. Waxaa la weydiiyey cidda degganeed qolkaa faaruqa ah. Waxa uu yidhi, waxaa degganaa saddex gabdhood oo walaalahay ah. Gabdhahana waxaa watay Juwaana walaalkeed Jerry. Waa isaga qofka soo galay guriga. Kooriya xilligan la waraysanayo waa 4 sano jir. Waa ina adkayd in hadalkiisa la aamino, inkastoo uu sheegay qofka xabadda riday inuu Jerry ahaa. Laakiin in guriga qofka soo galay uu Jerry ahaa waxaa caddeeyey daaqadda Jessica. Daaqaddan waa ay jabnayd, waxaa kale oo laga helay faro. Markan waxaa maqan saddexdii gabdhood, waxaana wax iska cad ah in gabdhahan la afduubtay, qofka afduubtayna uu yahay qofkii soo galay guriga, yahayna qof aad u khatar badan, waayo daqiiqado yar gudahood ayuu intan oo qof ku dilay. Waxaana qasab ahayd in booliisku ay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Waxay tageen gurigii Jerry hooyadii, halkaa oo ay Jerry ka soo waayeen. Booliisku waxay doonayeen in ay badbaadiyaan gabdhahan inta aanay dhibaato gaarin, waxayna meel kasta dhigeen ciidamo raadinaya gabdhahan. Waxay istaajinayeen gaari kasta oo ay arkaan. Si waalli ah ayaana baaritaan loo bilaabay. Markan raadintoodii ma qaadanin wax badan, waayo 5-tii subaxnimo waxaa booliiska soo wacay nin beeraley ah una sheegay in uu saddex gabdhood hayo. Isla markiina waa ay dhaqaaqeen oo waxa ay soo wadeen Amber iyo walaalaheed. Waxay geeyeen isbitaalka.
Halkaa oo ay ku ogaadeen in Amber la kufsaday. Markii xaaladdeedu ay soo hagaagtay ayaa loo gudbiyey qolka baaritaanka. Amber xilliga waxay ahayd 10 sano jir. Waxay sheegtay inay hurdaysay oo si lama filaan ah Jerry uu uga kiciyey, waxuuna u sheegay in ay hooyadood u soo dirtay si uu u wado. Amber maadaama ay hurdaysay, dhawaqa xabadaha ma aysan maqlin, islamarkaana waxay ku kalsooneed Jerry oo sida walaalkeeda oo kale uu ahaa xilligaa. Intaa kadib waa ay soo kala carareen, waxayna gaarigii la raaceen Jerry oo xilligaaba soo dhaqaaqay. Waxa uu ku socday waddo aad u mugdi badan. Markii uu socday muddo 30 daqiiqo ah ayuu istaajiyey gaarigii, nalka ayuu damiyey, wuxuuna soo dejiyey Amber oo gaariga gadaashiisa uu geeyey. Labadii kalena waxa uu ku amray inay halkooda joogaan. Intaa kadib waxa uu bilaabay inuu Amber kufsado, iyadoo oynaysa iskuna dayaysa inay isdifaacdo. Laakiin ninkan xanuunsan waxa uu ugu cagajugleeyey walaalaheed inuu dili doono haddii ay samayn weydo ama ay u oggolaan weyso wax kasta oo uu ka doonayo. Waxay aragtay inuu midi iyo qora wato, waxayna ku qasbanayd inay damaciisa fuliso si ay u badbaadiso walaalaheed. Ma garanayo waxa ku qasbay inuu kufsado gabar intaa leeg. Markii uu dhibaatada intaa leeg u geystay, Amber waxay ogaatay in qofkan sida ay u malaynayso uusan ahayn, weliba uu doonayo in waxyaabo qaldan oo dheeraad ah uu ku sameeyo. Waxay go'aansatay inay la cararto walaalaheed oo ay badbaadiso inta aanu wax qaldan ku samaynin, waxayna sugaysay inta ay fursad ka helayso. Jerry markii uu dhammaystay falkiisii foosha xumaa ayuu gaarigii mar kale kiciyey. Waa uu dhaqaaqay ilaa markii dambe uu buundo korkeed istaagay. Waxa uu soo qaatay qorigii iyo mididii, wuxuuna ku amray in saddexdii gabdhoodba ay gaariga ka soo degaan. Amber markii ay aragtay in qore iyo midi uu wato, waxay dareentay cabsi saa'id ah, waxayna aragtay in Jerry uu doonayo inuu dilo, kadibna meydkooda uu ka tuuro buurtan. Jerry markii ay dhulka soo degeen gabdhihii, waxa uu bilaabay inuu u handado oo uu ku dhaho, "Waad ila joogaysaan, haddii aad wax qaldan samaysaan waan idin dili doonaa." Gabdhihii saa'id ayay u cabsanayeen, mana garanaynin halka ay noloshooda ku dambayn doonto. Jerry waxa uu qaaday qoragii iyo mididii, waxauna ku tuuray webiga buundada hoosteeda mara. Amber waxay aragtay in tani ay tahay fursad dahabi ah, qasabna ay tahay inay la baxsato walaalaheed. Isla markiiba waa ay ka soo carareen. Jerryna waxa uu bilaabay inuu ka soo daba qayliyo. Waxa uu dalbanayay inay istaagaan, isagoo ugu hanjabaya inuu dili doono haddii uu qabto. Laakiin Amber iyo walaalaheed waa ay sii cararayeen oo hadalkiisa dheg jalaq uma siinin. Jerry oo in badan bursanayay ayaa markii dambe waxa uu qabsaday mid ka mida gabdhihii Amber la dhashay, wuxuuna ugu handaday haddii aanay istaagin labadaa kale in gabadhan uu dili doono. Markan Amber waxaa hor taalla laba doorasho oo kala adag. Tan koowaad oo ah inay baxsato oo walaasheeday isaga cararto, haddii ay ka carartana la dili doono, iyo inay istaagto si walaasheed dilka uga badbaado. Amber waxay qaadatay doorashadii labaad oo ah inay istaagto, waxayna gacanta si xoog leh ugu qabsatay walaasheed Amanda. Kadibna waxay u soo laabatay Jerry. Waxa ay mar kale raaceen gaarigii Jerry, waxuuna gaarigii u waday isla jihadii uu markii horeba ku socday, ilaa markii dambe uu tegay meel kayn ah. Halkaa ayuuna ku dejiyey Amber iyo walaalaheed. Ma aysan garanaynin halka saxda ah ee ay joogaan iyo gurigoodii halka uu ka xigo. Sidoo kale maysan garanaynin waxa ku dhici doona. Halkaa ayay taagnaayeen muddo saacadooyin ah. Markan waxay arkeen Jerry oo gaarigiisa ka sii fogaanaya. Goobtu waxay ahayd mid mugdi ah, haddana aad u cabsi badan. Laakiin Amber waxay ku sii fikiraysay qaabkii ay u baxsan lahaayeen mar labaad. Markii ay aragtay in Jerry uu gaarigiisa ka fogaaday, waxay gacanta ka qabsatay walaalaheed, waxayna ka dalbatay in ay cararaan, weliba markan ay isku dayaan inaan la soo qaban. Halkii ayay ka soo carareen, weliba iyaga oo aan garanaynin meel ay u cararayaan iyo meel ay u socdaan midnaba. Waxay doonayeen in ay ka baxsadaan qofkan xanuunsan. Waxa ay cararaanba, waxay si lama filaana u arkeen guri. Amber waxay ku fikirtay inay aadaan guriga, kadibna caawinaad ay ka dalbadaan. Laakiin iyaga oo waddadii ku sii jira, waxaa ka soo horbaxay gaari dhankooda u soo socda. Amber aad ayay u cabsanaysay, waayo waxay ka welwelsanayd in qofkan uu noqdo Jerry. Amber iyada oo gacanta si xoog loogu haysata walaalaheed ayay u sheegtay inay ka dhuuntaan gaarigan. Markan oo kale waa meesha Soomaalidu ay dhahaan "Ilaahayow namootay." Qofkii gaarigii saarnaa waa uu soo dhowaaday ilaa uu soo istaagay meel aad ugu dhow, kadibna waxa uu ka soo degay gaarigii. Waxay ogaadeen in qofkan uusan Jerry ahayn, wuxuuna ahaa ninkii beeralayda ahaa ee aan horay idinkugu soo sheegnay. Amber ayuu xaaladdeeda ka waraystay. Waa ay degtay, Oo walwalkii tirada badnaa waa uu ka degay. Kadibna waxay u sheegtay dhibaatadii ku dhacday. Booliiska ayuu u wacay, kuwaa oo daqiiqada yar ku soo gaaray goobtii. Waa la waday gabdhihii. Markii la dhagaystay Amber, Jerry isaga ayuu noqday qofka eedan dhan dusha laga saaray. Waxay bilaabeen inay raadiyaan. Nasiib wanaag, muddo yar kadib waa la soo qabtay, waxaana loo taxaabay xabsi. Dhanka kale, waxaa baaritaan lagu sameeyey gurigii Kim si wax caddayn ah looga helo. Waxay halkaa ka soo heleen dhiig, kaa oo markii la baara laga helay DNA-dii Jerry. Sidoo kale waxaa is yeeshay faraha laga helay guriga iyo kan Jerry. Weliba waxaa DNA-dii Jerry laga helay Amber. Sidaa waxay ugu guulaysteen in Jerry ay ku eedeeyaan dhowr dembi oo kale ah afar qof oo dil ah, kufsi iyo afduub. Jerry dhammaan dembiyada lagu soo eedeeyey waa uu wada qirtay, xitaa iskuma dayin inuu isdifaaco. 30-kii Agoosto sannaddii 1999-kii waxaa bilowday maxkamadayntii Jerry. Amber waxay imaatay maxkamadda, waxayna u sheegtay habeenkaa dhacdadii ku dhacday ee xanuunka badnayd. Xilligan waxay ahayd 12 sano jir. Waxaa xanuun ahayd gabadhan yar inay dib u xasuusato dhibkii ku dhacay habeenka. Dhibaatadii loo geysta Amber markii ay ka sheekaysay waxay wada saamaysay dhammaan dadkii ku sugnaa maxkamadda, ilaa ugu dambayn garsoorihii uu wax ka yar 20 daqiiqo gudahood go'aan uga gaaray Jerry oo uu ku xukumay dil toogasho ah, weliba aan racfaan lahayn. Laakiin arrinka xanuunka badan waxa uu ahaa in Jerry laga soo bilaabo sannaddii 1999-kii ilaa maanta oo aan idinla hadlayo oo laga joogo 24 sano in uu nool yahay, weliba uu xabsi ku jiro, ilaa haddana aan la tooganin. Arrintani waa mid aad u xanuun badan, waayo shakhsiga ma mudnayn in xitaa 24 saac uu sii noolaado. Jerry hadda waa dil suge, lamana garanaya sababta uu xabsiga ugu sugan yahay oo uu u nool yahay, waayo family dhan ayuu kala furfuray. Ku darso waxa uu dhibaateeyey cunug yar oo aan qaangaarin. Weliba 5 daqiiqo ayuu afar qof oo aan waxba galabsanin ku dilay. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Qaybta commentiga igula wadaag aragtidaada. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaaw inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaay. Nabad ahaada.